Maanta isugu yimaadeen inta badan waalidiinta dhashay maxaabiis u badan dhallinyaro oo muddo 2 toddobaada ku xidhnaa xabsiga Mandheera, kadib markii 7dii bisha saddexaad lagu qabqabtay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Laascaanood, ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda ubadkooda ku jira xabsiga magaalada Mandheera oo ay walaaca badan ka muujiyeen xaaladooda nololeed. Waxaana ay sheegeen in aysan wax wara ka haynin caruurtooda ku jirta xabsiga Mandheera tan iyo intii la xidhay, iyaga oo sheegay in kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada ay marar badan u ballan qaadeen in si deg dega loo soo dayn doono caruurtooda, balse aysan ilaa hadda ka warhaynin xaaladda caruurtoodii, islamarkaana aan weli la soo dayn. Waxaana ay codsi u jeediyeen madaxda Somaliland oo ay ka dalbadeen in si dhaqsaa loo soo daayo caruurtaasi oo u badan dhallinyaro iyagu markaasi dhiganaya iskuullada iyo malcaamadaha magaalada Laascaanood oo la qabqabtay xiliyadii ay socdeen banaanbaxyadii ka dhacayay magaalada Laascaanood 7dii bishii saddexaad ee sanadani 2012. Waalidiinta oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan salaamayaa Royal TV iyo Somalisat. Halkan maanta laysugu yimid, sida la arkayo, dadka faraha badan halka isugu soo baxay iyo in badan oo ka maqan waalidiinta ahaa ee dhowaan ciyaalkoodii wakhti bishan horaanteediiya lagu xidhxidhay magaalada Laascaanood yaan oo loo qabanayay qaar runtii argagixisaha oo naxdin leh. Hubaalla weeye hadalkaan sheegaya, baabuur baa laga buuxiyey, sida raafkii baa loo qabtay. Waxaan isleeyahay anigu dadkaas sababta loo qabtay ma ay jirin wax mudaharaad ah oo xilligaas soconayay ama dhibaato aloosnayd oo magaalada markaa ka muuqanaysay, laakiin war helay caruurtaas in la qaaday oo xalay baabuur lagu daldalay waqooyi galbeed in loo dhigay, in jeelkii caanka ahaa ee Madheere loola jiray ee Ingiriisku 1940gii dhisee madarsku ku jireen in lagu shubay. Taas ayaanu ka war helay. Run ahaantii aad baan uga xumaanay, iyadoo arrintu haddii carruurtaa la hayo oo jeelka Laascanood iyo meel kamida lagu rido ay iskaba sahlanaan lahayd. Runtii waxaanu la kulannay maamulka meesha ka jira ee Somaliland, ragga halakanu matelaya, xafiiska guddoomiyaha ayaan isugu tagnay, waana wada hadalay. Wadahadal kadibna, inkastoo garowshiyo muuqanaynin, waxaysan noo sheegan oo noo ballan qaadeen dadkaa in la soo daynayo, si dhaqsaa loo soo daynayo. Ayaanan carruurta wax war iyo wax wacaala xaaladoodu waxay ku sugan tahay iyo ujeeddada laga damacsan yahay halkay ku dambay doonaan aanan garanayn. Aad baad weriyo mahadsan tahay. Anigu codsigayga ma doonayo meel dhow inaan dhigo. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu carruurtaas arrintooda ka hadlo, dareemo, go'aan inuu ka gaadho, soona daayo.
Sanadkeedkeedii ay taagan yahay oo aan u arko in laga reebay layfkoodii iyo himadii ay maaragtay higsanayeen, oo berri hadday dhacaan ama ay ka habsaamaan maaragtay waxay higsanayeen lagala xisaabtami karo dadka dembigaa galay.
Intaa kaa maqan adiga?
Waxaa iga maqan wiil aan gurigaba ka bixin, maqaaxi yar buu u fadhiistay shaah. Sidaa markii hubkii loo furayna guri buu ku cararay, guriga dhexdiisii baa laga soo jiitay, aqal hurdo baa gudihiisa lagala soo. Waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Olol baa la yidhaha. 8 jirkuu u yaryahay ee 17 jirkuu u weyn yahay ee ninkii dhiig gala mooyaane aan nin kale lagu xidhin. Awlaadayada la geeyey miinta u sheegayna. Waxaan u sheegayaa Siilaanyo, hadduu Ilaahay yaqaan inaan awlaadiisa uusan waayin, awlaadayada ha noo soo daayo.
Laakiin wixii xidhan oo dhan way wada quseeyeen.
Marka magacii wiilka?
Cabdi waxaa la yidhahdaa Najax Maxamed Cabsi.
Daadiisu waa mise jir?
Waa 16 jir.
16 jir.
Maxaad ka codsanaysaa bal maamulka gacanta ku haya maxaabiista?
Maamulka gacanta ku hayaa maxay ITsha waxaanu ka codsanaynaa inay si naxariis leh ula dhaqmaan. Maamulka Somaliland waxaanu ka codsanaa carruurtayda shuruud la'aan inay noogu soo daayaan. Islaamka iyo xuquuqul islaamka kuwa maxay xuquuqda islaamka, xuquuqda aadanaha u doodana iyo caalamkana waxaan u bandhigaynaa dee 8 jir iyo 17 jir inaanu dembiba lahayn oo Ilaahay abuurayba aanu dembigiisa qorin, maxay Mandheerana aanu mutaysan.
Shukr Cayaan Faarax weeye.
Shukri, caruurtaadi maxaabiista wax ma ku jiraan?
Haa, waxaa ku jira wiil Axmed Siciid Maxamed, 18 jir weeye. Wax lagu qabsadana garan maayo. Marka dowladda sharafta waxaan
Ismaaciil baa la yiraahdo, waa 18 jir. Guriga markuu kasoo baxay yar kasoo dhaqaaqay, ciidamadii ka hor yimaadeen, meel yaro filana u galay.
Salaada intaan weli soo gaadhin mise jaamac soo gaadhin baa la qabsaday.
Haddana wax wara kama helin, wax wara kama helin. Meel aan fursad kale helo waan waayey.
Maamulka maxaabiista
Maamulka waxaanu ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa, awlaadda way isku wada mid, in naloo soo daayo si degdega, in naloogu soo daayo. Maskax iyo miyirtoona iyo maskax iyo hadaltoona garanba mayno, maskaxduba waana maqan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa, maamulkana ka codsanaynaa, muslimiinta u bannaan dhigaynaa in naloo soo daayo awlaadaas.
Axmed Saakin Faarax, TV-ga Royal, Laascaanood.